Sintay qalinna waxba kumaad soo ceshan. Qalinka raggii kugu maamuli jiray, far Soomaaligana hadda ku hadlaysa ku baray, kuu qoray, adoo qaawanoo harag guntan maryaha ku baray raggii baa walaala nool. Rag iyo rabbina dhulku waa leeyahay. Xamarna adigu malihida, waa loo talinayaa. Adna waa lagugu talin jiray, abka iyo awowgaana waa la xukumi jiray, adna waa lagu xukumayaa. Tarahana anaa iskale. Bal warkaasa ku fadhiisa haddaad naag tahay, naag haddaad tahay ku fadhiiso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaad meel kastoo aad joogta. Dood kulul oo naar naara dhegeysan doontaan. Codadkan wuxuu ku saabsan yahay doodda u dhexeyso Hawiye iyo Daarood. Hawiye wuxuu taagan yahay haddii Muqdisho la wada lahaanayo, annagana Puntland, Somaliland waa tegaynaa oo wada lahaanaynaa. Kuraastaas anagaa ku fadhiisanayno, anagana ka talinayno, anagaa maamulayno. Daaroodna wuxuuba taagan yahay, adi waa lagu maamuli jiray, anagaa kuu talinayno, Soomaaliga anaga kuu qornay, calanka anagaa kuu keenay, dowladnimada anaga ku hagaajinay. Magaalada Muqdisho hadda ka sheegaysa dadka dhisa waa dadka caqliga maalka geliya, annaga waa anagaan dhisan, waa kuu talinay. Shalay adina iska masaakiin oo dameeraha iska eed iska shaqaysanayo oo aan siyaasad wax ka ogeyn, maanta siyaasad kusoo biirto, wax lagaa celcelinaya waa hantida guud inaad iibsato. Asina wuxuuba taagay ariixa kaa quseeyo, Xasan Sheekh Maxamed ha iibsado ama yuu iibsanin. Walaalo, ana Boosaaso iyo Hargeyso iyo Somaliland iyo Puntland iyo meel kasta maamul anima dhowo, anaa leh ma dhowo, laakiin magaaladan waa magaaladeydii. Ariyaa dulmiga iska daa, xaq ka hadal. Ani magaala anaa iskale, caasimadda hadday noqotana Allah ka dhiga, anin kama dhigin. Dooda si fiican u dhegeyso.
Filim baad haysaa, caytabaysaa, leeyahay Siyaad Barre 30 sano ka hor dhintay, wuu qaawanaa iyo nigis buu xidhnaa iyo kan buu ahaa. Adeer, laguu turi maayo haddaadan dadka u turin. Runtaana laguu sheegaya, qalbadaana lagu jebinaya. Dameer baa tahay, dameerkaagii baana ku huran. Xamarna adigu iskama lihid, ummad Soomaaliyeed baa iskale. Haddaad tirahda unugaa iskale, aray Daarad waa qaawanaa, aray Siyaad Baraa fatashaari xidhnaa, adiguna harag baad guntanayd. Annagaa hadda kuleele walaal, harag baad guntanayd, waad qaawanayd, digirtaadii baa laga meeray hal sano madaxtooyada. Sidaa bartaadii baa lagugu celinaya. Fad ama ha fadin, waa lagu fadsiin. Annagaa kule aray Ingiriisaan kaa celiy. Ingiriiska naya anigu igamaad celin. Gabdhaha buu kufsanayaad naya baad ka ceshanaysa. Maad iga celisa Ingiriis? Guri Daarood leeyaad ka kicis hadaad iigu soo niikisay aniga. Naa Soomaalinimada hadday ku deeq weydo, awrkaagaa lagugu, dameerkaagaa lagugu fadhiisinaya. Dameerkaaga geelan aad leedahay, cimrigaaga dheeraada, geel dhalayo ku tusaana. Geel annagu waanu ka dhalinaa walaal. Meesha dameerka ka dhaqanaan, ka dhaqataan ka dhaqanaa. Annagaa runta kuu sheegaynay. Marka waxaan ku leenahay walaal, marxuumiinta ka fogow. Annagu Caydiid maanaa soo qaadin, inaanu ka akhlaaq badan nahay baan ku tusaynaaye. Dadkii dhintay marxuumiintaana kabaanaa daba tegin. Markaad googoosanayso, dadka nool ka hadal.
Waaryaa, teemka uu ka dhamaaday, iga deji naagta.
Mudiga gal.
Aad iyo aad.
Mudiga gal, mudiga gal, marka mudiga gal, mudiga.
Teemka uu ka dhamaaday, ka deg dheh, ka deg.
Mudiga.
In adeer, horta aadaa kuu salaamaya. Akhlaaq haddaad taqaano, akhlaaq haddaad taqaano, sidaa horta hadda u hadasho umaad hadasheen. Marka ay leedahay Maxamed Siyaad Barre kadib kursigii baan intaan jafay baan ku fariistay. Horta 50,000 oo ciidan Etoobiyaanaad iisoo kaxaysata, adeerkaagii ku fadhiyana meesha ku dhinta waa ka war haysaa abaay. Meydkiisa isagoo la dhoofinaya Yaman laga keenay. Ma fahmaysaa saaxib? Haddaad dad la googoosa jirta aan taariikhda waxba ka oqoon, caawa naag taariikhda wax ka taqaanaa ku heshay dee. Muqdishona anaa iska leh, anaa ku leh. Kursi aad ku fadhiisatana habeenkii xalay tagow kaayahay. Habeenkii xalay tag waad riyoonaysaa. Muqdisho markii lasoo qaado, hatatata xanuun baa idinku dhacaya. Ha xanuunsanin walaalo. Wallaahi dekedahaaga laysugu imaanaya oo laysku haystaa oo danta guud loo qaadanaya oo weliba federaal kula wareegaya. Ku qabow walaalo. Haddaad qurbaha ka bootaynaysid iyo haddaad boorka isku qarinaysidba aday kuu taalaa. Xukunkan waa siduu gacanta u galay 35 sanana. Anigu horta sideedaba waxaan dhashay adeerkay Caydiidoo saa ugu doobinaya wadanka, weligayba gumaysi maarag. Hadeerna adeerkay Xasan Sheikhaa saa ugu doobinaya. May fahmaysaa? Yaa adeeryaashaa ina adeer boorsooyin bay la yimaadaan qalayla, lacag bayna soo raadsadaan, waana gaajo. Anaa ku leh, waxba kama bedeli kartid, waa gaajo. Canshuur bixisaan ah, xoog iyo ciidan hadday noqotona anaa haysta, canshuurtan anaa bixiya. Tekrisaa tah cayr aan ku siiyaanaya, food stamp baan siiyaa xildhibaanadaada iyo maxaa la dhihi jiray iyo cash. Maanaad ila abtirsan kartaa naaya aniga? Maanaad ila abtirsan kartaa? Ilama abtirsan kartid wallaahi baadan xataa fartayda yare faryarayda aadan gaarin. Dadku way isku duubnaayeen walaalo, wayna isku qarsoonaayeen. Banaankan kuu soo saara sanadkan, fahmaysa? Anaa awalba kugu dadnaa. Anaad Soomaali igu tahay, anaad magac igu leedahay, anaad sharaf igu leedahay, anaad shaati igu leedahay. Adeeryaashaana midna Yamanaan kasoo dhoofiye isagoo meyda, midna waxaan ku dil oo ku dhintay Nigeria laga soo dhoofiyey. Labadaba dhoofitaana lagu keenay meydkoodii. Kuwa dambe hadda boorsooyinka watana meelihii ceyraha aad ka qaadan jirteen iyo baafle isaga noqda ku dheh. Ma fahmaysaa? Haddii kale ayagana ayaga loo dhoofinaya la keenaya. Madaxaasaa iskaa maray, madax ma taqaanid, heble ma taqaanid, hatatatata. 10 sanana ayaa adeerkay ku xakumaya Cabdullaahi Ciise, ayadoo cawaan dadku yihiin. Adigu haragaa xirnaaye, aad caws xiran tahay. Noocaas dadka ahaaya aniga ila sheekaysanaya, namaadaa ila sheekaysta.
Anoo naag Hawiyaa oo adeerkii Cabdullahi Ciise yaa ana ila sheekaysataa? Maba igaartidi. Soomaali oo dhan baa og inaada igaarin. Ciddaa doonta noqo, I don't care. Maanta Xamar anaa leh, anaa ku leh. Ha ku sasin. Sarahaan dhisay dadadadada dada waa isku tashtay. Huna isku tasho. Boosaasa ha ku qaada iyo meeshaa ka timid. Kismaayo ha ku qaada hadday ku qaadayso. Fahmaysa? Kismaayona borderka markii la jebiyaa isku wareysanaynaa iyada ruuxeeda. Bu'aale borderka markii la jebiyo oo dadka xunee afka duuduubana meesha ku xaraysan aan ka wareejiyo, markaa ha qaxin adugu, ha carareen. Ma fahanti? Quwadna waan kaa badana, ciidanna waan kaa badana, lacagna waan kaa badana. Soomaaliyana anaa haysta, anaa ku doobiya, anaana u taliya, saaxiib. Fahmaysaa? Kaliya maanta keliya yaa EVC haddaan xirto, aadan wallaahi oo bilah koob shaaha cabi karin. Korontada Soomaaliya anaa damiyoo daara. Isgaarsiinta Soomaaliya lacagta lagu kala xawishana anaa damiyoo daara. Internetka Soomaaliyana anaa damiyoo daara. Naa mar horaan tashtay aniga, mar horaan tashtay. Waad hurudaa inaadeer intaad meelaha isfooqaarinaysay. Aniga halayla tashto. Laba qof hadday meel ku shirayso, maxaa anaga naloo weydiin waay? Waxba lagu weydiin maaye. Ariga saynta meeshu kaga yaalad Soomaali kaga taalaa today, not to yesterday, today. Yesterday is that yesterday, past weeyaan. Waa today, present baa la taagan yahanaya. Ma fahanti? Present maxaa ka tahay? Futurena waa loo socdaa. Diyaaradaha la saaran yahay, tareenkuyo kaa tegin. Xamarna adoo saas u kashkashlaynayo tuugtamaya tegaysaa, laguna baryi maayo. Qof baryo loo yahana ma jirto. Fahmaysaa? Tareenku waa dhaqaaqay ina adeer. Soomaaliyana dowladnimaa ka hirgashay, kala dambeyn baa ka hirgashay, caalamkay la tartantay. May fahmaysaa? Ururka Midowga Afrikaan fadhiyaa, Midowga Carabtaan fadhiyaa, Jaamacadda Carabtaan fadhiyaa, United Nationkaan fadhiyaa. Ku baryi maayo adiga dee. Waxbarashana kaa baryi maayo, hantina kaa baryi maayo, dhulna kaa baryi maayo. Yes, anaa kuugu celinaya. Taxi payersaan ah, adna qofkan food stamp baa siinayaa. Taa ma anagaa isla tirsan karna? Islama tirsan karno naya ani adiga, mana wada hadli karno. Food stamp baan ku siiyaa, ana tax payersaan ah, saasaan lacagta u dhiibaa. Fahmaysaa? Runtana waxaan kuugu sheegayaa, adigoo kalena waa aqaanaa, naagihii isku dhaadhac iyo sheexa ku kari jiro, buushashka lahaa jiraata oo buushashka u furnaan jirin. Namaadaa ila tirsada aniga. Xamar adoo laba kooboo, maxaa la dhihi jira, siina wata iyo tarmuus shaax ku wareejinayo, buush kuu dhisan yahaa joogi jirtay.
Way kaa dhacday, way gal.
Ka dhac Soomaali, ka dhac.
Haddaba aniga
Soomaali ka dhac nayaa, ka dhac, ka dhac.
Gal walaal, Muud gal.
Muudka gal walaale, muudka xajiso. Anigu muudkaan galay, muudka xajiso, ha soo
Codku waa xiran yahay, ma qaata anigu.
Muudka gal walaalle, muudka gal, 2 daqiiqaan ku soconayaa. Waxaan ku yidhi walaalle, horta taxi payer baad maqashay horta.
Mid walba gabadhaasina mar bay hadashay.
Inaad aniga hadalkaygii xaddo.
Laba jeer bay hadashay, adna laba jeer.
Ha, aniga ku dambeynaya, anigu hal mar keliya hadlay. Haddaba walaalle, anaa iskale qabaano hadda.
Go ahead.
Ha walaalle, horta garashadaa kaa maqan. Waxaa tiri taxi payer baan, xaggaa taxi payerka ku noqota? Ma adoo burbursan oo madaxtooyadii shuban iyo xaar digir la kala daalay oo isku dhex buuqsan oo xaakiib la baxay oo argagixiso ah oo 10 shaag xidhan, markaan intaan ku kaare Etoobiyaan baad ku timid, kaare Etoobiyaan haddana intaan ku imaado oo futada sidaadii laad kaa geliyo yaa oo meeshaad kaaraya biiq kasoo siiso kugu afuufo sidaadii, ood maydkaaga kala guran weydo oo kugu dhooqaystaan ku iri. Anaa runta kuu sheegaya walaale, qalbadaa lagu jebinayaa. Sida runta ahba, runta waa ka naxisaabaa ragga, laakiin waa u roontaa. Sidaadii baan ku iri, intaan sidaadii awood kuma ma naxariis baan kusoo galay madaxtooyada, ma farxad baan ku imid? Intaan sidaadii qalbada ku jabiyo walaalle, oo aan xoog kuugu imaado, oon waxaan kuugu imaan sidaan kuugu imaan jiray kuugu imaado oo ku maquuniyo yaa baan kuu talinaya. Anaa hadda kulehe liq walaalle, liq walaalle. Tadaa lacag baan qaada naa, lacagtaad qaada waa dabaqyadaan ka imid, dabaqyadaan anigu ka imid walaalle baad baa deganta hadda. Adaa jaariyad ka ah Boosaaso iyo waddankaad ka sheekaynaysa, laftirkaagana shaqaale ka ah. Anaa kuu sheegayay anigu walaal, xiilaad ka sheekaynaysa maba dhalanayn, mana jirinba. Abka iyo awogeyna anoo qooqanoo doobinayo oo laleeyahay waddan baad madax ka tahay unbaan ku baraarugaaba. Maba aragba, Ilahay bay ma tusin dhexmadaad ka sheekaynaysa walaal. Anaga haddaba maxaan adiga kuu naqaanaa kaa maqal? Waxaanu kuu maqalay inaad Hawiyihii saynta lahaa tahay. Hawiyihii dadkuu cunaa waa dad cawaanoo qaawan baanu kuu naqaanay. TikTokana baan ku aragnay adoo ka hadlayo si dadkuba bini aadanba, dhogorta bini aadanka imanaa leeyahay, sida bini aadanka u hadlaya baaban anagu ku baraarugnayba walaal. Marka walaal, adaa Hawiye afka noo gashay, waa lagu xukumayaa. Taladana ninkii talin jiray baa talinaya, waa lagugu sandullaynaya. Anagoo mayd iyo waxba gaadhin baan adiga kaa dhaansanayna, waxaa tahayna waa ku tusaynaa. Xabad qori caaradii baan anigu Xamar haddaad igaga soo saartayna aan ku imid.
Raggii soo saarayna rag Daarooda iskhilaafay iyo dulmi uu ka dhacay Daarood dhexdiisa bay ahayd. Adigu waxaad iga bedeli kartaa ma jiro. Haddaad wax bedeli karto, madaxweynihii waddankaa tahay Maxamed Axmed Madoobe u qaban weyda. Yaa xanaan, yaa xanaan, yaa xanaan, wadiga ku bursaday. Waxaad ogaa falad fadal uu kaa dhacayay. Waa kii waaranta kuusoo saaray naya, waa kii adeerkaa intuu gurguurtay hadda jilbaha haystay Axmed Madoobe. Hadda waa kii jilbaha haystay ee baryootamaya naya. Maskiin yaa dalas baa tahay. Dad baad kala xadaysaa. Waxaad ku qurux badan tahay markaad tiraahdo aray Soomaaliyaan ahay, laakiin haddaad Hawiyaan ahay tiraa halkaas ada kiirta futadaa laan lagaa gelinayaa. Waxaa tahay baa lagu tusayaa. Ba'na ma tihid, ta'na ma tihid. Annagaa hadda kuleh jifa yar oo Maxamuud Salmaan lakaa cabaadiyey. Daarooda isku duubana waxba kama bedeli kartid. Adeer dhuusaa tahay. Wuxuu dameeraan fushanahay, dhuusadiis waxba iga qaadi mayso. Xamarna anaa kugu xukumaya, waana kugu talinaya, waxaa tahay baana ku tusayaa. Adduun weynaha dadka wax ka ah ee xilalka qabtay ee meel walba kugu xukumeed ka cabaadaysaan dal iyo dibadna waa la yaqaanaa dadka ay kasoo jeedaan. Adiguna markhaataad ka tahay ee aad adoo madluuna maskiina weliba saa u foorana Soomaaliya aan ahay arey aad ugu soo ridid codka iyadoon baryo ahayn, waa lays yaqaanaa walaal. Marka waxaan kuleeyahay walaalo, hadalka waad la ambatay, adigaan tala yar oo naftaada aan ku siinaya. Stress baa ku haya, especially shaaha haddaad berigaa dadkii karin jiray aad garanayso, adiguna aad digirta ku horkarin jirtay oo aad maxoga walaaqi jirtay. Hadda shaahu waaba sharaf waana shaqo, laakiin gabdhaha walaale jaariyaday ka yihiin oo aanagu ku garaadsaday iyagoo jaariyada ka ah waddankaagoo qaxootiyahoo oo laga soo qaxay oo aan kaarihii Itoobiyaanka markaan kula dhacay aad ka soo qaxday, adoo qaxootiyo Boosaaso iyo Gaalkacyo gabdhahaagu jaariyada ka yihiin baan anu ku garaadsaday walaal. Xaafadda iyadaad ka shaqayn jirtay walaal, anaa kule oo wallaahi oo bilahi inaan been ku dareynin, guryaha iyagaad ka shaqayn jireen gabdhaha wiyo. Anaa hadda kule walaal, liq annagu sharaftaan dhowrayn, laakiin gabadh maad dhaafin oo meetina maad dhaafin. Runtaana laguu sheegaya walaal, runtuna ragga way u roon tahay baa laakiin way ka nixisaa. Waa kii adeerkaa lahaa gabadha Boosaasiya xaliula joogta gaari bay wadataa, waa cadcad yihiin kuwa iyaguna digsi dabadii bay u eg yihiin, ma baabuurna ma wataan. Maya, intaad xinka sokeeyaha adugu waad ku maqnayd ee aad maxaan ku dhahay aad qurunkaaga iyo digirtaada walaaqanaysa, dadkan qalin iyo bug loo dhiba waxbay barteen. Are waxbaan bartay. Haddaad wax bartay maad caalamka ka muuqatay, wax ka noqotid, maad adduunka la tartantid oo goboladan joogno lagaa soo doorto iska soo baxdeed wax ka noqotid, maad adduunka wax la qaybsatid. Maya, annaga wax ma kuu sheegnaa. Waxaad tahay baad ahaanaysaa. Waa laguu talin jiray, waana lagu xukumayaa. Haddana dawadeen xun oo mooka mookada anay igu taagan tahayo. Hadda ra-iisul wasaarihii iyo xildhibaanadii wixii baan waan kula toostoosinaya. Marka inuu ku mucaarada in baa kula toostoosinayso dhinacyadan kula haya bahashan xun oo dhooba dhoobada oo kala bururaysa. Hataa daarada daarada oo tirahdana futadaan dhulka kugu jiidaya. Waxaad aniga iga qaban kartana male. Sidaydii baan kaarahayga kula soo gelayaa, waan ku dharbaaxaynaya, sababtoo ah dharbaaxa waxaanay waxba kuma fahantid. Doqon baa tahay, qofka doqonkaana waa la dilaa. Aray Hawiyaana waa kaa ciidankaa weynaayaa xaggee jooga? Kuwii xaar dareershiyo fadal weyne loo bixiyo ordayay oo isjiilahaya maysan hayn oo soo dabamaray afarta wiil oo yararka oo argixisadu bursanayeen ordayay. Xaggee la arkay nin ciidan oo qor wato ordayay oo isjiilaya maysan ahayn? Afar wiil baa kugu filan. Anaa runta kuu sheegaya, kaara Etoobiyaa leeyahayna laguguma qabsanay. Saddex gaari bay ahayn, dib baadan soo eegin. Wiilal Daarooda
Waaya.
Leeyahay wadnaha weyn leh.
Waaya, dhiga dhiga, muur gala, muur gala.
Waana lagu farsiinaya walaale, waana lagugu xukumayaa meesha.
Waa qaraartay kuwii xataa xawaaraha ku dhaafiyaa weli dhalaan.
Muur gala, muur gala, fadlan.
Xawaaro aniga imaad, laakiin walaale lambarka xajista.
Taariikhda way socotaa walaal.
Xawaaraha dagaalkii Araare kuwii ku
Hada muur gala, muur gala. Qof muur gala.
Araar baa walaale, muudka gal waa lagu
Muur gal.
Waxaan qashinkaa ka bax kuwii aan shalay la kala qaybsaday aan.
Adiga muur gal. Hada miyaydan dad ahayn? Qof walba hadalka markiisaa la siinaya. Fadlan ha nagu soo ha ka soo bixina muurka. Okay, gabadhaa fahmaan siinaya. Labadiina mid walba laba jeer bay hadashay. Gabadhaa kale hadda la tuuray, iyadana baan soo qabanaya. Fahmaan siinaya 5 daqiiqo, way wareegaysaa, qofba meeshuu doono kaxaynaya. Okay, adigiyo 5 daqiiqo.
Salaamayaa ee malay maqlaa? Horta waa hargebsanahayo, xabeeb baa igu xiranaya. Aad baan idin salaamaya. May maqashin horta?
Ha, waan ku maqalaa, ku soco.
Horta waa idin salaamayaa.
Galgaliya anagu meeg la qaadan mayna Xamar.
Meesha waxa ka baxaaya
Waa wada qaraarsantihiin dee, waa
Idinka miyadaan hadlin hadda?
Galgalihii iyo qashin iyo wax daarad.
Waana idinka.
Mamuudka naga gala.
Adiga Aade, bal muur, bal fiiri, waad hadashay adiga gabadha Allah kugu filan.
waa la keenay faqad. Baad hadlaysa golihiina
Laba jeer laba jeer baa hadashay. Alnaarana laba jeer bay hadashay.
Naagaa shantaa iga aamusi waryaa, shan waaye, anigu hal qof ahay.
Adiga kulama, adiga Faisaa soo qabanaya. Faisa ha sugta hadday gabadhan rabto inuu jawaabto. Okay.
Iga aamusi, ana ii kala fakanooyin, laakiin hadal iguma gaaraan. Isu soo dhisa.
Maamuudka naga gal heedhe.
Naa isu soo dhisa, muudkiina ma aqaan.
Markaad hadlayso siilka
Aade, in adeer
Maxaad la wada hadlaysa?
Dahaye, muur gala waaye, muur gala. Fahmaan siiyey 5 daqiiqo waaye, go ahead.
Yaa layga soo dhex galay. Horta waa idin salaamayaa. Sideeda qofku Marka uu hadlayo ama faanayo ama wax sheegayo, waa inuu taariikhdiisa qofku inuu ka hadlaa fiican, maaha inuu maanta iyo shalay uu kasoo qabto. Maanta iyo shalay annagu waxaan arkaynay dowladeedii inuu la habaabay odaygii shambaxaynaha, uu bohol kala dhacay, qabuuruhu qodanayo, hooyooyinkii ay banaanada ku umulayaan baan arkaynay. Laakiin qofku CV-giisa hore waa inuu soo akhriyaa waxa uu yahay, maaha inuu iska faano, afkaa ii furan isaga hadlo, iska sheekeeyo, iska nacnac yidhaahdo, anaa saana, anaa ku jabinayo, anaa ku xukumi jiray, anaa xaggay aadi jiray. Horta maxaad ahayd adigu? Adigu wixii aad ahayd muxuu ahaa? Taariikhdaada iyo CV-gaagu wuxuu ka bilaabmaa 91-dii, markii aad wax dhacaysay oo aad dadka guryihiisa bililiqaysanaysay ayuu ka bilaabmaa baan ku leenahay, annagaa ku leh. Taariikh ka horeysa ma adan lahayn. Markaan Muqdisho dhexdeeda anigu aan ka batarinayo, ka buraanburayo, aan lahaa Hawiye booraamuhu beera kaaga fali, kiisa boqor dhalay badar buu ku siinayaa, adoo bilicdaale buul buu ku gelinayaa, waa basaas badan yahay, baaray kulama rabo. Naa horta xaggaad joogta adigu maxaad ahayd? Adeerkay baa ku dhihi jiray dameerka jawaanka futada ugu xir aa wadatid. Horta qofku ma fiicna inuu waxa uu yahay uu ka tago. Waxa uu yahay haddaad qabuurihii iyo guryihii iyo hantida guudo aad burbursatoo boobtay aad ku faanaysid, inaa adeer wixii hore aad ahayd ka hadal. Miyaadan addoontaydii ahayn aan dhihi jiray afka kabaha ku qaad, riya goray garooriga keenaba rigoolowday iyo maasadii roganahay iyo kala roona. Ninkii lahaa socowaalo wardi maahan iyo Faarax Shuuriye adeeradaa soo ma ahayn? Oran reerka soo caymi iyo raxan togaaleenka iyo maasadii roganahayd iyo ma kala roona. Boqorow fanjarayn fardamirid oodkac fagis naga kala daa. Haddaadan naga kala daynayna fanjaraynta naga daa. Dadkii dhihi jiray waxaa bixiysa oo idinkama ahayn. Horta qofku inuu de ka tago dhaqankiisii hore inuu ka tago maaha mugta. Adeer addoontayadii baa tahay, waa nagu afbaratay, Ilaahay u toobad celi. Addoontayadii adoo ah inaad anaga nala shaqlaysid sharaf ma aha, adigana sharaf kumaha, annagana inaad nagu caasidid dee maahaba. Afka kabaha ku qaad ayaa lagu dhihi jiray. Dadkii waxaad ahaydeen xabadda dhuusa daarood u bixiyey, adhuusa daarood, adhuusa kabdaha qoysan jiray baad ahayd. Jaahilnimo intaad ka qabtid kabday qoysan jireen, kabad adhuusa adhuusa kabdaha qoysta. Markii dambena meeshaan Dhuusa Mareeb la yidhaahdo bay u carareen oo waxay dhaheen meeshaan dhuusadii baan kaga soo baxan oo Dhuusa Mareeb baan nimi, waa meeshaan waa Dhuusa Mareeb, Dhuusa Daarood baan kaga soo bax. Xabadday dhuusa u yaqaaneen. Dadkii noocaa ahaa ee jaahiliinta ahaa ee qaaqaawanaa ee kabaha noo tolaayay ee xoolaha noo raacayay orod maqasho noo. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa adduunkaana waa adduun rogan, aakhiru saban weeyaan, waa aakhiru saban. Aakhiru sabankana waxaad arkaysaa bisad intay kugu soo fadhiisato tiraahda anigaa wax noqon ahaan jiray. Bisad intay kugu soo fadhiisato tiraahda anigaa wax ahaan jiray baad arkaysaa. Horeyna waxuma ahayd, maantana waxma ahayd. Maantana waxaa tahay qofka noocaasa oo 100 jirka ah oo qabqablaha cimrigiisa ku dhammaystay ee shalay markii dowladnimada la keenayay Muqdisho obiyaha ridaayay oo dadkiisa baabi'inayay, isagoo sanatara weli iyo al'aankana sanatara, wuxuu shar maahane khayr uu ka shaqeeyana ayna jirin, guri hanti guuda uu boobay uu ku jira ayaad maanta ku faanaysaa. Waxaad leedahay waa saxan yahay.
Labadii daqiiqa waa dhamaatay, naagta iga deji walayaa.
Naanaga galmuudka.
Labadii daqiiq way dhamaatay, deji.
Idinkoo cagacad baad soo gasheen Kuma aydan lahayn.
Daqiiqadii waa ku soo adaa ka dhex galaya. Somaartid way saaran
Gurina idinkama dhis. Naanaa galmuudka naaya jaahiliga jaahil.
Haddii la iska soo dhex galo sheekadu wax maas hadda adaa ka dhex galay weli se kama usii haray.
Oo wada hareef leh oo wada waalan baad soo gasheen oo dameero wata, dadka guryihiisii baadna bililqaysateen. Waxa aad ku faanaysana waa waxaa Muqdishada aad ka hadlayso labay noqonaysaa, ama caasimad Soomaaliyeed oo degmooyinkeeda la kala yeeshay noqonaysaa oo dadku ay degaan ummadda Soomaaliyeed, ama meel dunta bay noqonaysaa. Annagaa kule taa naya, madaa ii faanaa, madaa ii faana naya. Muqdisho maxay tahay soo meeshii?
Magaaladaas aada u weyn ee caasimada Muqdisho dadka ku wada nool yihiin. Siyaasadda inta badan laga doodayana waa siyaasad ku saabsan qabyaalad oona ummadda heer aan gaarsiinin, laakiin dowladnimada Soomaaliya ayay dadka wada deqdo, dowlad iyo cadaalada wada deqdo, ina dadka dowladda meel kasta gaarto, nabadda meel kasta gaarto, cadaalada deqdo, qof kasta inuu cadaalad helo. Laakiin anaa leh iyo anaa leh meel ummadda Soomaaliya kuma tegeyso. Laakiin haddii la kala sheegto magaalada Muqdisho dadka iska leh shafkay u garaacdaan waa balweynta sharafta leh Hawiye.
Puntland meeshaada joog, haddaad Daaroodtii meeshiina taga. Senatarka marka isqabsana wax kale ma dhihin, wuxuu yidhi: "Walaalow, goof maa meeshaan kugu yaallo? Hadduu goof kugu yaallo waad ku leedahay magaaladan, laakiin haddaa goof ku lahayn ama awoogaa goof ku lahaan jirin, xaad u sheeganaya magaalada xaa kaa yaalla?" Marka soomaa inaa ku qaldanta, marka martiyaata martidaada ku ekaw. Laakiin ayagana waxay taagan yihiin: "War adi dowladnimo ma taqaanid. Anaga markii dowladnimada dhacday Puntland ma dhisnayn, magaalooyin badan ma ka dhisnayn, Garowe iyo Boosaaso iyo meelo yaraa dhisneed, dekada Boosaaso haye, dekada Garacad dhisanay, wadooyinaa samaysanay, ciidamo amniyaa samaysanay. Sidaan ku dhowr iyo 20 sana jirnay, dhowr iyo labaatanka sana ma helaysid meel isbaaro taalo dad lacag leeja looga qaadayo oo la dhacayo ma maqlaysid. Muqdisho ilaa kasoo baxa dhinaca ilaa Galmudug imow, isbaaro waxay u taalaa tuulaba tuulay u taalaa, lacagtaas baadan dada u dhacaysa. Marka dhibka yaa qaba? Dadka masaakiinta Muqdisho kasoo adeeganayo. Markii gobolada u adeegayaan lacagtaas cashuurta laga qaada waa inay raashin ka saaraan. Qofka tuulada jooga ma awoodo. Marka ganacsatada xitaa qaar waxay sameeyeen inay kala soo degaan Boosaaso iyo Garacadi, alaabtii kala soo degaan halka. Marka dhinaca isbaaro way keerta Galmudug, dhinacan kale kala soo degaysaa. Marka dekadiyaha halkaas dhaqaale badina ka sameynaysaa. Marka waxay taagan yihiin: annaga horumaraan ka sameyna maamuladeena, adinka dowladnimada dhamaaba diidanta lugta haysaan. Madaxweyneha idiin dhiibay nidaam dowladnima nila dhiibay, nidaamkii dowladnima waxay ku bedeshay inaad guryaha beecisaan, dadka masaakiinta barakicisaan, dhaqaale fara badan idinkaga baxo. Madaxweynaha oo taagan shala dhahayay Soomaali heshiisa, dunida heshiisa, waa waxaad maanta sheegaysaan unukaale aad leedihiin. Ummadda Soomaaliyeed inuu mar labaad asoo soo laabta Xasan Maxamuud oo khibrad u leh ummadda sii kala fogeeyey, inuu madaxweyne Xasan Maxamuud dhaqaale inuu sameeyo u yimaado, inuu dal dhiso uma imaan, dhaqaale inuu abuuro, dakhli soo galo, horumar sameeyo. Intaasna waxay ku cadaynaysaa inuu madaxweyne Xasan Maxamuud yahay nin hanti sameynayo. Wayna soo baxday, 10-ka qofood ee Afrika ugu taajirsan ayuu galay. Waxaas lacag inta laga keenay, waxaasoo maala, man ayna laka haadaa? Waa la isweydiinaa. Masaajid asaa soo istaaga, musuq maasuq qofka lagu qabto waa la xira, cadaadda la marsiinaa. Marna wuxuu ku leeyahay qofkii xoogaa yar wax fudeynayo oo shaashah ka qaata meeshaas. Waa loo baahan yahay, waa loo baahan inuu qofka mataqaanaa lacag ka yar ka sameeyo, maadaama ani mushaar yar ku siinayo. Musuqa wuxuu ku qalifaa qofka inuu musuqa xoogaa yar ka qaato. Qofka waxaa uu warqadaas maa lagu fudeynaye, lacagtaas keen. Marka dalka wuxuu noqonaa inuu musuq maasuq oo horumar gaarin, dad aana shaqadooda khibrad in loo dhiibo. Marka dowladnimadii dooda kulul ee maanta taagan waxay tahay: haddii caasimadda la wareejiyo, halkee loo wareejinaa? Magaaladaas loo wareejina waxayba noqonay magaalada ugu caansan, deg deg horumar gaarto, guri dhisidda, maalgelinta, dhaqaalegelinta, dakhli fara badan ayaa sameynaya. Dowlad badan ayaa caasimadooda oo ka guuray magaalo kale u guuray, laakiin Soomaaliya in caasimada laga raro sidee u aragtaan? Asxaabay, soo dhaw meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.